Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoidu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahim. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb kulankii ugu horeeyey kula qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya tan iyo intii uu khilaafku soo kala dhex galay. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maalintii labaad doodada ka yeeshay ajandaha kalfadhigooda 43aad, iyaga oo weli xildhibaanadu dalbanayaan in golaha la hor keeno mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu aqbali doono natiijada doorashada madaxtinimada ee bisha Noofembar dalkaasi ka dhacaysa. Daanyaro ayaa la sheegay weeraro ay soo qaadeen in ay ku dileen shan qof oo isku qoys ah, kuwaasi oo ku noolaa dalka Indiya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa booqday masaajidka Hagiya Sofia oo hore madxaf u ahaa, kaasi oo muran badani ka dhashay kadib markii loo bedelay masjid. Roobabka da-ay deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay nolosha kumanaan qof, halka daadadkii ka dhashay roobabkaasina ay cagta mariyeen dhul beereedyo tiro badan. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatan oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.